Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ka eegi doonaa kulanka adag ee maanta jiray ee u dhexeeya Arsenal iyo Manchester United, rikoodhka Harry Kane, Thiago Silva oo sheegay in kooxdiisa uu kula taliyay in lasoo saxeexdaan xiddiga ay isku wadan yihiin Mourinho loo doortay tababaraha bisha ee horyaalka wadankaasi Serie A, iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horeysan soo booqatana, fadlan rukumo, gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar laba soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Arsenal waxay maanta mari doontaa tijaabo adag maadaama ay tahay kooxda horyaalka Premier League dhammaan kulamadii ciyaartay badisay. Shantii kulan ee ciyaartayba waa badisay oo 15 dhibcood ayay siita, oo kooxda keliya ee aan horyaalka Premier League haba yaraatee wax dhibicaba aan lumin. Markaas waxaa leeyahay waxay ka hortagayaan kooxda tababare Erik ten Hag oo ku jirta qaab ciyaareed aada u fiican. Waxa soo badiyeenaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyay, maadaama ay qaabaan fiicnaa ku bilowdeen horyaalka oo labadii kulan ugu dambeeyay guuldarooyin aada u xanuun kul ay soo gaadheen. Haddana saddexdii kulan ugu dambeeyay waa badinayaan, oo kooxda waxaad moodaan isla soo qabsatay oo tababarahan uu qaladaadkii u bartay horyaalka kula qabsatay. Inkastoo la oran karo labadii kulan ugu dambeeyay horyaalka lama haysan oo khibrad buu ka faa'iiday, oo saddexdii kulan ugu dambeeyay bay sabab u noqotay inuu guuleysto. Markaas waxaa leeyahay kooxdani oo saddexdii kulan ugu dambeeyay oo qaab ciyaareed fiican ku jirta ay la kulmi doonaan. Waxaana ugu dambeyn Mikel Arteta hortaalla su-aal aada u adag maanta oo jawaabteeda la heli doono kadib ciyaartaasi Old Trafford marka ay soo dhamaato, maadaama Gunners aanay la ciyaarin koox la is oran karo waxay ku dhameysan kartaa sanadkani kaalmaha 10-ka sare, waayo kooxa aada u adag sanadkani kooxda Arsenal lama kulmin. Koox la is oran karo waa koox tartamaysa lama kulmin. United baa ugu horeysa. Haddii maanta kulankani ay Old Trafford ay foodis ku dari doonaan 6:30 ay guul ka gaadho Manchester United, haa, Arsenal sanadkani waa laga baqi karaa horyaalka. Haddii laga badiyana waxaa lagu soo dhawaan doonaa horyaalka, waxaana ay haystaa fursad ay maanta ay ka fogaan karto kooxdaasi Man City. Haddii kulankan ay badiso, afar dhibcood oo saafiya ayay go'aanka ku hayn doontaa, waayo watii shalay kooxdaasi Aston Villa ay ka qabatay Man City. Haddii xitaa laga badiyo kulankani, still waxay Arsenal ay sii haysan doontaa horyaalka wadankaasi Premier League oo kulamadii ugu dambeeyay kooxdani laga furfuri layahay. Harry Kane ayaa wuxuu noqday xidiga labaad ee ugu goolasha badan leh horyaalka wadankaasi Premier League. Kaliya waxaa ka horeeya laba xidig ee ugu goolasha badan ee kala ah Alan Shearer, xidigaas reer Newcastle ayaa 260 horyaalka Premier League ka dhaliyay 260 gool. Rooney, xidiga reer Manchester United, baa isaguna 208 gool ka dhaliyay horyaalkaasi Premier League. Harry Kane oo kaalintaasi soo ciriirsaday ayaa isagu waxuu marayaa 188 gool, waxaanu noqday xidiga saddexaad ee u goolasha badan ee horyaalka wadankaasi Premier League. Lewandowski ayaa isagana laga yaaban yahay. Durduba horyaalkaasi La Liga waxa uu ka sameynayaa taariikh. Afar kulan oo ciyaaray, shan gool ayuu marayaa horyaalkaasi La Liga, waxaana uu noqday baa leeyahay xidiga saddexaad ee dhaliyay shantiisii kulan ee ugu dambeeyay afar kulan ay dhaliyay afar gool. Waxaana ugu horeeyay qarnigani 21aad Cristiano Ronaldo oo 2009kii dhaliyay shan gool afartiisii kulan ee ugu dambeeyay. Sidoo kale Falcao oo isaguna shan gool dhaliyay afartiisii kulan ee ugu horeeyay. Waxaanu noqday baa leeyahay Lewandowski qarnigani 21aad xidiga saddexaad ee afar gool horyaalkan ka dhaliya, afar kulan ka dhaliya horyaalkani shan gool. Maanta shirka jaraa'id ee ka horeeya ciyaartaasi oo tababaray Arteta oo leeyahay kooxdaasi Manchester United ayaa waxaa lagu weydiiyey su-aasha ah aragtidiisa Aubameyang oo dib ugu soo laabtay magaaladaasi London kadib 8 bilood kahor markii Arsenal laga ceydhiyay, weliba oo ku biiray kooxa xifaalti weyn oo ka dhexeeya kooxdaasi Arsenal. Arteta ayaa ku jawaabay in xidigan uu isagoo doortay inuu isbedel nololeed uu sameeyo, xirfadiisa kubadda cagta uu meel kale inuu weji kale uu wajaho iyo weliba xaalad kale. Markaas waxa uu leeyahay in isagaa doortay xidigan inuu kubadiisa cagta wax ka bedelo oo bog cusub oo kubadiisa u furto. Waxaanu leeyahay nasiib wanaagsan ayaan u rajeynaa. Sidoo kale halyeeyga kooxdaasi Manchester United ee Rio Ferdinand Oo saadaaliyey fursadda kooxdaasi Liverpool ay u haysatay inay ku guuleysato horyaalka wadankaasi Premier League, oo ay durtaba horyaalka oo bilowa lixdii kulan ee ugu horreeyayba ay 9 dhibcood lumisay, halkay 9 dhibcood ay haysato. Intay heshay bilowga horyaalka in leeg ayay lumisay durtaba. Rio Ferdinand waxa uu leeyahay weli Liverpool horyaalka waa ku guuleysan kartaa, laakiin waa haddii ay la timaado bandhig aad u fiican oo ay dadaasho buu leeyahay, oo ay weliba sidaasi Arsenal iyo Man City ay sameynayaan ay u dadaasho bay leeyihiin oo kulmadeeda ay badiyaan. Horta haddii ay yararku ku dhibaanba sanadkaas waxay u egtay inaanad horyaal aanad horyaalka iska dhaafay, aanad kaalmaha xitaa hore aanad haweysan karin. Laakiin haddii yaryarkaad dhagaha ka tunto, macnaa lixda kooxood ee waaweyn saddex iyo afar ka mid ah kaa badiyaan, laakiin kaalmahaaga sare meel bay ku saareen. Laakiin kooxduba haddii yararka ay weerariyaan oo kolba kaa hoos dusiyaan oo kolba dhibic kaa qaataan, markaa badiyaan, horyaalkaasi tala kuma lihid. Markaasi Liverpool sanadka waxay u muuqatay inay aad u weerarsan tahay oo ay aad ugu dhigman tahay kooxahaas yaryar. Kulmihii ugu dambeeyay kooxdaasi Bournemouth marka laga reebo, guula ciriiriya ay gaadhisay oo dirqiya kaalin dhibicda keliyaaba ku adkeyd oo goolasha lagala hormariyay intooda badan. Thiago Silva isaguna waxa uu sheegay in kooxdiisaasi Chelsea uu sheegay inay la soo wareegaan xidigaasi reer Brazil Lucas Paqueta. Paqueta suuqa yaalay kooxdaasi Lyon ay imaneysay ayuu Thiago Silva oo kooxdiisa uu ku wargeliyay xidigaasi reer Brazil ee khadka dhexe ay la soo wareegeen, laakiin waxa uu leeyahay lama filin codsigaygiyo lama soo wareegin, oo fursadiina waxaa ka faa'iideysatay kooxdaasi West Ham oo weliba ay isku magaalo yihiin kooxdani Chelsea. Daafacani ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisu ay saxaasi xidiga khadka dhexe ee Lucas Paqueta uu soo bandhigay, laakiin West Ham ka faa'iideystay oo 60 milyan ay kula wareegtay. Isku dar ahaan lacagta ku xidhnaan doona qaab ciyaareedka laacibkani. Guud ahaan lacagta ay kula wareegtay kooxdaasi West Ham waxay iska noqonaysaa 50 milyan oo kooxdaasi Lyon ay kala soo wareegtay laacibkan reer Brazil ee khadka dhexe Jikatoorka. Laakiin waxa uu leeyahay Thiago Silva codsigay kooxdaasi Chelsea may tixgelin. Dhanka kale, Mourinho isaga waxaa loo doortay macalinkaasi ugu fiicnaa bishii August ee lasoo dhaafay, waxaanu ahaa tababarihii ugu fiicnaa horyaalka wadankaasi Serie A. Markaasi waxaa la guddoonsiin doonaa baa leeyahay abaalmarintani tababarahani 18-kaasi September kulanka Roma ay la leedahay Atalanta ee ka dhici doona garoonkaasi Olimpico. 18-ka bishani ayaa la guddoonsiin doonaa abaalmarintaasi uu ku guuleystay Mourinho. Dhanka kale, Rafinha ayaa waxa uu ka hayaamay kooxdiisaasi PSG, waxaana uu ku biiray kooxdaasi reer Carbeed ee Al Carabi Qatar, waxaana ugu biiray baa leeyahay dhaqaaq bilaasha, si bilaash oo si xora ayuu ugu biiray, waxaana uu saxeexay heshiis 2 sano ah. Heshiiskaasi waa la dhameeyey. Xidigan waxa uu ku biiray kooxdaasi Al Arab Qatar heshiis 2 sannadood ah. Xidigan Rafinha kooxda PSG waa isaga hayaamay kadib position la'aan ku haysatay, wakaasi Qatar iyo meelahaasi ayuu sanadkani wareegaya. Sidoo kale AC Milan waxay qorsheynaysaa inay xidigeedaasi Leo ay ka saxday heshiis waqti dheera, heshiis waqti dheerna ka saxday xidigani da-da yar ee khibradda badan leh ee ku wacdareynaya ee kulankii ugu dambeeya xalay ay Inter Milan ay la lahaayeen u wacdareeyay ee horseeday kooxdaasi inay ay guul muhiima ka gaadha AC Milan oo horyaalka si ku meel gaadha gacanta ku sii hayso. Waxaa leeyahay AC Milan waxay qorsheynaysaa inay heshiis waqti dheer ah ay sanadooyinka soo socda ay ku maamuli karso xidigani, ay ku sii haysan karso in AC Milan ay qorsheyso oo xidigan soo bandhigtay heshiis waqti dheer si uu waqti badan ula sii qaato, waayo waxay ka heleen qaab ciyaareedka laacibkan iyo habka dadaalka leh ee uu ciyaarayo iyo weliba in horumarka uu sameynayo. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.